Macadka Saylac oo ah macad lagu barto culumta diinta Islaamka iyo luuqada Carabiga ayaa maanta waxaa ka qalin jebiyey ardaydii ugu horreysay. Xaflad arrintaasi ku saabsan oo laysku arkay ayaa maanta loo qabtay ardaydaasi ugu horreysay ee ka qalin jebisay. Ardaydaasi oo tiradooda ay dhinayd 18 arday oo 9 ka mid ay ahaayeen wiilal, 7 ka midiina ay ahaayeen gabdho. Ugu horreyn waxaa halkaasi xafladaasi oo ay kasoo qayb galeen culimo, aqoon-yahano, salaadiin, maamulka gobolka Awdal iyo dadweyne kale oo fara badan. Waxaa halkaasi isagoo ka hadlay Sheekh Xasan Khayre Dirir oo ah maamulaha macadkaasi, waxaanu ka warbixiyey sababihii loo aas-aasay iyo waxyaabihii kalifay. Waxaanu yidhi mar arrimahaasi ka hadlayay.
Yani xawaafista ama waxyaabaha yani nasi dhiirigelisay waxaa ka mid ah magaalada waxaa ka furan ilaa 6 iskuul oo secondary. Waxaa sanadkii soo baxa ilaa 500 oo ardayda secondaryada ka baxa. Waxay galaan jaamacadaha oo iyagu door weyn markaa arrintaa ka qaatay runtii. Ardaydayna markaa waxa weeyaan muxuu ah faraaqii ama bataalada waxa la yidhaahdo camal la'aanta wax weyn ee ka taray. Laakiin markaan eegno xaggii daraasaadka islaamiga ahaa, waxaa la furay kulliyatu shariica oo jaamacadda Camuud ee lagu daray. Waxa la waayay hal arday, 500 ee arday soo baxday, hal arday oo si sharci ah secondary uga soo baxay oo si toosa dugmentigiisii ama shahaadadiisii qadima oo yidhaahdo waxaan galayaa kulliyatu shariica.
Sidoo kale halkaasi waxaa iyaguna ka hadlay culimo uu ka mid ahaa Sheekh Xasan Daheeye, Sheekh Cali Aadam Nuur iyo sida oo kale halkaasi ay ka hadleen salaadiin, iyadoo ugu dambeyntiina uu soo gebagabeeyey guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdi Nuur Sugaal oo isagu markaasi faa'iidada ay aqoontu leedahay ka hadlay. Sidoo kale waxaa halkaasi iyaguna ka hadlay mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha Camuud iyo Eelo oo iyaguna markaasi soo dhoweeyey islamarkaasina sheegay kaalinta uu macadkani kaga jiro barashada diinta Islaamka iyo luuqada Carabigu in ay tahay mid iyadu muhiima. Xasan Ciise, shabakadda wararka ee Salal, Boorama.